Intaydu waxa weeye yaa lagu dagi, xijaabkaadana yaa lagaa fogeyn, dadnimadaa lagaa fog. Walow Maraykan ku noolow, Australia ku noolow, Africa ku noolow, Soomaaliya ku noolow, Carab ku noolow, Cajam ku noolow, meeshaad ku nooshahay dembi ma ahan ee qaabkaad u nooshahay baa dembi noqon kara, noloshaadana sixi kara. Gabarh kasta oo shaqaysanaysa, hadday wariye noqoto iyo hadday siyaasiyad tahay iyo hadday dukaamo leedahay iyo hadday waxyaalo kale hogaamiso oo asturkeeda iyo gabarnimadeeda iyo haweennimadeeda ilaalinaysa, Ilaahay waa ammaanay, waana miduu sharfay, waana midda qof kastoo wanaagsan, xataa mid xun iska daa, qof wanaagsan halkaa u saaran. Waad ogeydeen gabadh baryahan isbuucan Soomaalidu waday, iska daa Carab iyo Cajam ay ku waasheen, Soomaali ah oo Maraykan laakiin dhalashadeeda haysata, markuu dalkeeda baabaay halkaa u qoday, halkaa tagtay, laakiin dadnimo ka samaysatay, kadibna siyaasiyad noqotay. Hadde waa haweeney siyaasiyad bay noqotay ilaa ay ku guulaysatay aqalka ugu sarreeya Maraykanka mid ka mid a inay xubin ka noqoto. Maraykan waa dowladdii caalamka ugu awoodda badneed dowlad ahaan adduunyada, oo ugu dhaqaalaha badnaad, oo ugu ciidanka, yani waad garanaysaa Maraykan. Halkaasay tagtay oo gabar Soomaaliyeed. Wamaca dalika Carab iyo Cajam waxay ku hayaan gabadhii ugu horreysay oo muslimad ah oo xijaaban bay ku hayaan. Carab iyo Cajam baa ku waaratay. Sababtu waa maxay? Iska daa doorashadeedan iyo kursigan ay ku guulaysatee, dadka kale waxaa soo jiitay noocaas iyadoo Maraykan kursi ka heshay, Maraykan hadda oo aqalkii Congresska ku guulaysatay kursi ayay waxay matalaysaa diin iyo dhaqan ay aaminsan tahay ilaa hadda. Marka taasaa waa dadka waxay ka dhigtay inay Carab iyo Cajab iyo TVda caalamka ugu caansanaa ay ka warramayaan. Laakiin hadday Maraykanka ku mirmi, Maraykanku waa jinsiyado iyo dadad isu tegay, soo maa, diimo iyo dhaqamo kale leh, laakiin cid ku dhihi maysa diintaada kasoo imo, dhaqankaada ka imo. Kuwa iska jira way iska jiraan, iska afkaar xun, laakiin ka caam ahaan Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaalida gabdhahooda inay qaali yihiin, meeshay joogaanba ha joogeene. Adigu waxaad barateen gabar Soomaaliyeed baa fadeexada oo markay reer galbeedka tagana sii fadeexowday. Ma ahane, taanaa idiin sheegayna khalad tahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhan Ilhaan baa la yidhahdaa, waad wada garanaysaa, waa gabar Soomaaliyeed oo da'dii da' wanaagsan maraysa, dhowr iyo 30 maraysa, Soomaaliya ku dhalatay, Muqdisho ku dhalatay, intaysa dalkeeda burburin, laakiin intuu burburka soo dhawaa kula caqliyeysatay isagoo burburay, 90-kii soo gashay xero qaxooti sanada ku jirtay, 90 iyo dhowrtii Maraykan gashay, dadaashay. Aabaheed uu ahaa mid shaqeeya oo ka shaqeeya tababare macalim, awowgeed uu ahaa mid ka tirsan ciidankii badda Soomaaliya, wixii dhan. Laakiin waa baaba'e, nolosheeda waa xirantay. 4 sano iyo wax ka badan bay qaxooti la soo dalaalay iyo waalidkeed. Hooyada dhimatay iyadoo yar, dhowr carruura, toddoba carruur ugu yartahay, iyadoo yar hooyada dhimatay, Maraykan gashay, dadaashay. Xataa waxaa lai sheegay ay soo gaartay 3 bilood inay luqada Ingiriiska ku baratay. Walidaalika wejigeeda waxaad ka akrisanaysaa dadaalkii harjidkii soo martay maanta halkaa keenay. Carabi Cajam ay hadal hayaan. 3 bilood waxay ku baratay baa liyi, saddex hadda waa 3 bilood, 3 bilood waxay ku baratay baa luqada Ingiriisiga. Kadibna waxay noqotay mid dadka u turjunta. Kadibna dadaashay, dadaashay, aabaheedu la dad baa soo helay, aaba wanaagsan buu ahaa. Hooyada markay dhimatay aaba wanaagsan hada wuu garab qatay, wuu garab adiga meeshii ka soo baxday, shaqooyin kala duwan bay soo qabatay, jaamacaday ka baxday 2011-kii, siyaasadda iyo xiriirka dowladnimada ku saabsan. Wakaasaa halkaasay martay. 2016-ka waxay ku guulaysatay baarlamaanka Minnesota, waata maanta ku guulaysatay Congresski, iyadoo xisbi matalaysa, labada xisbi ugu waaweyn Maraykan, Dimuqraadi matalaysa. Carabiya Cajam waxay ku hayaan awalu carabiyatin min usuuli Soomaaliyatin ay ku hayaan. Subxaan Allah, dadka waxaa soo jitay mid aan muslim ahaan iyo mid muslimaba xijaabkeedaa wanaagsan, leanna xijaabka dad qaarkood ha dureeya waxaa kasii ahaaday, laakiin waxaan ka warramaynaa mansabka ay taagan tahay iyo siyaasadda u darsamaysa iyo weli dhaqankeeda iyo siyaasadeedii inay ku taagan tahay iyo diinteedii. Bal ay leedahay waxaan difaacayaa dadka laga tira badan yahay iyo muhaajiriinta muslimiin u badan yihiin oo Maraykan soo galay ee dowladda dadka maanta ninka ugu sarreeya xoogaa colaadinaya dadkeeda qaar ka mid a, dowladda lixa lagu tilmaamo, dadka laga tira badan yahay. Anigu waxaan ay leedahay muslimad madow ah, Maraykanna joogta, jinsiyadiisa haysta, difaacanaysa xuquuqdeeda. Aye, wataasaa maanta wejigeeda laga aqriyay dadaalkeeda, qoyskeeda wakaa, carruurteeda wakaas faraxsan yihin, Soomaalida dhan hambaliyeyna dhinac walba Soomaaliyeed bay leeyihin. Haye, Soomaaliyeed ilaa haddana Soomaalinimadii ku faanaysa iyadoo halkaa joogta, waa gabadh Soomaaliyeed. Adigu waxaad baratay markii meel kasta gabar wax ma qabato, waxna ma ahaato, eber bay ta maya. Marka adoo siyaasiyada oo jaamacad dhiganaya oo wax walba joogo oo bad ku dhex jira ayaa ka dabaalan karta xijaabkaada iyo asturkaada ilaalsan karta. Ilaah baan ku dhaarshay gabdhaha Soomaaliya inay fiican yihiin, Ilhaana ay ku jirto. Waxaana tusaya Gabar waxaa la jirtay isku xisbi ahaayeenoo Falastiin ka soo jeeda. Ma aqaan inay Muslim tahay in kale, laakiin Falastiin Muslim bay u badan yihiin, laakiin Yuhuud iyo Kiristaan waa leeyihin. Laakiin annaga Ilahay wuxuu noogu gargaaray Yuhuud iyo Kiristaan baanu lahayn, dadkeena boqolkiiba Muslima. Xabadka naga fiigay oo maslaxa goniya naga fiijisay baan la yaabnaa oo diinta ka baxa. Laakiin Falastiin iyo dadka Muslim ahayn ayaa jira oo Yuhuud iyo haddii alla guran yahay Kiristaan oo haddana Caraba oo haddana ku dhashay sidaas. Inay Muslim tahay maana u badinaya. Rashiida la yihahdaa, iyada laftirkeeda Congreskay ku guulaysatay, waa Carabiyaddii ugu horreysay baa la yidhi Congress isla yani kursigay ku guulaysatay, Ilhaan bay ku guulaysatay. Wamaca dalika waa Falastiiniyad, waana tii ugu horreysay kursiga heshay iyadoo Carabiyada asal ahaan. Isla xisbiga Ilhaan ka tirsanta, Dimuqraadiga ka tirsanta. Markaa labadooda isbarbar dhigtid, midda muslimnimadii dhabtaa matalaysa baad dareemaysa in Ilhaanta jinsigeeda wejigeeda ka muuqanaya. Tan kale maba garanaya, caddaanka caadigaa moodabaanagu meesha loogu tagay. Marka dadkeenu waa dad wanaagsan oo sidaas gabdhaheena xijaab iyo astur iyo qiimay leeyihiin. Inta fadeexodeeda annagaa fadeexaynay, ficil ku fadeexaynay, af ku fadeexaynay, waxaa ku fadeexaynay. Afkeenaan ka badbaadayn kuwii wanaagsanaa, iska daa kuwa kale. Afkeenna ayaan ka badbaadayn kuwii wanaagsanaa, kuwa aan xoogaa waddada ka leexday iska daa, annagana ka leexinay. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Dadkeenu sidaasay u karaamo badan yihiin oo u sharaf badan yihiin. Gabadh kastoo is asturaysa wanaagsan oo kaasaa xijaabkaadu kuu diidi mayo inaad siyaasad ka tirsanaatid, xijaabkaadu kuu diidi mayo inaad jaamacad dhigatid, xijaabkaadu kuu diidi mayo inaad dhakhtareed noqotid, xijaabkaadu inaa kuu diidi mayo inaad harjatid, harjad gashid. Walidaalika an waxaan soo ogaada dadka kusoo kora yaraanta waalidkood ka dhintay oo rafaad rafaad wax u dhow kusoo kora inay karti leeyihin. Ilaa waatan waxay ku kowsatay Soomaaliya oo baabaaday, xoti Maraykan soo gashay sagaal iyo dhowr iyo sagaashankii, laakiin karti sii muujisay. Hadday maalintaa dhaadhic iska dhaadhicin lahaa gabar baa tahay, wax ma qaban kartid, waa lagu bahdilayaa, dadkaada kusoo dhaweyn maya, maxay samayn lahaa maanta? Meel baran lahaa, meel waxaa laga yaabaa meel xun ku noolaan lahay, subxaan Allah. Marka wariye noqo, dhakhtar noqo, siyaasiyad noqo, shaqayso, laakiin dadnimada iyo xijaabkaada ka tegin. Hadda wariye BBC ka tirsan baa jira, gabdho wariyaalo BBC ka tirsan baa jira. Suhaybaa la yihahdaa, waa xijaabkii dhabta haadi haweenku u qurux badanaa xijaabka, haddana waa wariye BBC ka tirsan. Yaa cid ma dhihina xijaabka iska dhig, haddii kale shaqa lagu siin mayo. Qofkaan asagaa suu raba iska dhigi kara, dhar ama dhiganaya ama gashanaya. Adiga cid kuu haysta ma jirto. Meel kasta ku noolow, si aragti iska dhig, cida kuguma haysato. Shaqadaa xuquuqdeeda ka soo bax. Waa tana way libisan tahay, way shaqaynaysaa, dadkii Soomaaliyeed baa ammaanaya, khayrka ku ammaanaya. Maanta hataa hadday asturnaan lahay, xataa aysa asturnaan lahayn, qaarkood way ammaani lahayn, qaarkoodna way caayi lahayn. Marka Ilaahay baa afkii ka badbaadiyay iyo carabkii dadka wax dhaawaca. Marka wa kuwaa gabdhaha iyagoo shaqo ku jiro, siyaasad ku jiro, wareennimo ku jiro, dad dadaalaya. Astur iyo xijaab waa dhowritaankaada, waa noloshaada, waa caafimaadkaada, waa gabarnimadaada, waa muuqaalkaada. Isbarbardhiga midda Falastiiniyadta iyo Ilhaan Cumar oo Soomaaliyadda oo laba kursi oo Congress ku guulaystay oo isgarab dhigasay u kala eg yihiin. Saasaa dadkeenu muslimnimada iyo dhaqanka iyo quruxda iyo matalaada iyo dadaalka u matalayaan meel kastoo joogaanba. Kuwaasa wax kasta oo wanaag samaynaya waa dhiirigelinaya. Inta dhamaystir baa leeyahay, inta kalena insha Allah Ilaahay baa tabaaraka watacaala dhammaanteedna dhamaystiraya. Marka aad baad u mahadsantihiin. Gabar yahay, guur haddaada usoo jeesan, nin iyo baabkii xir. Haddaa wax baranaysa wax baro, haddaad shaqaysanaysa shaqayso. Anu waxaan ku leeyahay adoo shaqaysan waxba baran waa guursanba. Wallahi adoon waxba baran oo aan lacag meel dhiganba ha guursanba. Adduunkaani waa adduun fadeeco, nin walbo nafta nebiyo ummaddaa wey. Adoo xoogaa xirfad xataa yaqaan, iska daa lacag ha meel lacagba meelha dhigan, xirfad adoo yaqaan, xirfad maalinta ay adduunyada kugu soo tiirsato xirfad aad iskaga difaaci karta adoo leh guurso. Laakiin teleefon xun oo aad baryo ku heshay, baryo ku heshay, baryo haryahame dadkaa ku waalin sawira intaad soo dhigtid, kadibna ninkii ku jilaafeeyo oo aad u noqotid dhibane, ha soo cabaadi. Intaad marada dhexda ka xiratid wax baro, mid maadi iyo mid diiniyaba, mid xirfadeed walow harqaan ba ahaadee baro. Marka xirfad un yeelatid, guur ka fakar. Intaada guur aada diyaar u ahay, nin ha shukaansan, waayo dhibanaa u haynaysaa, dhibana afeed iyo mid adimeed baad noqonaysaa. Anaa soo ogaaday. War ganacsiga markii loo soo jeesadaa la gelaa, soo maaha? Markaa ganacsiga loo soo jeedsado ayaa la galaa. Siyaasadda markii loo soo jeedaa la galaa. Marka dee wixii markaa haysid baa la galaa, soo maa? Guurka markaad usoo jeedid gal, shukaansi iyo wax raadin, adoo taxadaraya oo saa dheh oo taakeynaya oo xishoonaya oo asturan, weligaanuusan meel kaa arag, weligaanuusan meel kaa arag, ha kuu raadi bas. Laakiin adoon usoo jeeda waqtigaas ku dhaafinaya ama shilimaan baa ka qaadanaya.
Ogow, hadda adna shilimaanta wax ka qaalisan baa lagaa qaadanayaa. Kaa shilimaanta ka qaadatay ha kaa qaata, ama mid kaloo mustaqbalka soo socdaa kaa qaatay, maalin bay kaa go-anta. Anigana taa iga qor,